Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaana uu uga qaybgalayo shirka dalalka qaybta ka ah howlgallada Midowga Afrika, kaasi oo maanta la filayo inuu soo gabagaboobo. Madaxweynaha ayaa intuu shirka socdo waxa uu soo bandhigi doonaa guulaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkaba ay iska kaashanayaan ay ka gaareen howlgallada ka dhanka ah argagixisada, isagoo sidoo kale madaxda dhigiisa kala hadli doona dardargelinta iyo iskaashiga wadajirka ah ee dalka looga ciribtirayo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Shirka uu socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa lagu lafagurayay garab istaagga iyo taageeridda dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka kula jirta kooxaha khawaariijta sidii ay uga ciribtiri lahayd dalka. Madaxda shirka kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ah Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, Safiirka Soomaaliya u fadhida Uganda Firdowso Maxamed Qanyare iyo saraakiil iyo madax kale oo ka socotay dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirka joogay madaxda Midowga Afrika, Yurub iyo Qaramada Midoobay. Waxaa la filayaa in gabagabada shirka uu kasoo baxo go'aamo wax ku ool leh, waxaana soo xiri doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.